Asalaamu calaykum. Maaraynta wakhtiga. Waxaa jira hantiyo kala duwan oo aadmigu haystaan oo qiimo leh, sida lacag, xoolo iyo wixii la mida, kuwaas oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaase jira hanti ay dhammaan aadamigu si siman oo isleeg u wada haystaan, waana wakhtiga. Wakhtigu waa hanti qaali ah, waxaana dadka isdhaafiya hadba sida ay uga faa'iidaystaan. Qof kasta oo si wanaagsan uga faa'iidaystana waa hubaal inuu dadka ka hormaro oo uu guula gaadho. Haddaba, si aynu wakhtigeenna si fiican uga faa'iidaysanno isla markaana uga midho dhalanno, maaraynta wakhtigu waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa 8 xeeladood ama tabood ama qodob oo ay tahay inaynu samayno si aynu waqtigeenna ugu maarayno isla markaana ugu maamulno si wanaagsan oo waxtar leh. Siddeedan qodob ayaa ah 8 qodob oo aasaasi ah oo qof kastaa samayn karo isla markaana faa'iido badan. 1. Qodobka koowaad, dejiso hadaf iyo yool cad. Haddii aanad hadaf iyo hiigsi lahayn, ma garan kartid qiimaha iyo muhiimadda waqtigu uu leeyahay. Waxaad noqonaysaa sida dadka yidhaahda waqtigaan isdhaafinaya iyo waqtiga ayaan waxaa ku dilaya, iyo kuwa ku bixiya waxyaabo bilaa macne ah. Hadafku waqti kama maarmo, waqti lagu xaqiijiyo oo hadafkaa lagu gaadho. Waqtiguna hawl iyo inaad wax waxtar leh uga faa'iidaysato ayuu u baahan yahay si aad uga faa'iidaysato waqtiga oo runtii ah noloshaada iyo cimrigaaga, isla markaana aad wax fiican inaad uga faa'iidaysato ay tahay. 2. Qodobka labaad ee ay tahay si aad waqtigaaga si wanaagsan ugu maamusho uguna maarayso ayaa waxa uu yahay qorshee maalintaada oo samee liis hawleed. Si aad waqtigaaga uga faa'iidaysato uguna maamusho si fiican, waxaa muhiima inaad qorshayso oo qorto hawl maalmeedkaaga iyo hawl kasta oo kuu taalla. Waxaad samayn kartaa habeenkii markaad sii seexanayso inaad qorto waxaad berri samayn doonto, ama subaxii marka aad soo toosto inaad qorto wixii aad maanta samayn lahayd, shaqooyinka kuu yaalla iyo mid walba xilliga ku habboon ee aad qaban karto. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad taqaano meesha aad wax ka bilaabi lahayd iyo waxa hawla kuu yaalla ee ay tahay inaad qabato. Markastoo hawlaha kuu yaalla ay cad yihiin oo ay 1 iyo 2 iyo 3 kuugu qoran yihiin oo halkaa yaallaan, waxaa fudud inaad waqti u hesho, dabadeedna waqti u qoontayso hawshaa xilligaa qabo, hawshaana xilligaa qabo, hawshaana xilligaa qabo, dabadeedna ay sidaas kugu hirgasho hawshii, isla markaana waqtigii aad uga faa'iidaysato hawlihii kuu yaallay. 3. Iska xakamee isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada ama iska xakamee baraha bulshada. Baraha bulshada waayadan waxa ay noqdeen waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka waqtiga ka lumiya. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inay inaga cunaan 2 saac, 3 saac, 4 saac iyo wixii ka badan. Waqtigaasi oo aad u muhiim ahaa, isla markaana aad howlo badan ku qabsan lahayd ama aynu howlo badan ku qabsan lahayn. Waxaa intaas dheer in isticmaalka faraha badan ee baraha bulshadu keeno la qabsi, kaas oo inoo oggolaan waaya qabashada hawl kale. Markaad la qabatinto baraha bulshada, mar kasta waxaad gelaysaa barihii bulshada, kaasoo saacad iyo 2 saacoo dambe kaa cunaya. Sidoo kale waxa ay lumiyaan oo ay dadka ka lumiyaan diirad saarka ama waxa loo yaqaano focuska. Qofka si uu u noqdo qof waxtar leh waxa uu u baahan yahay inuu noqdo qof diirad saar leh oo hawsha u taalla diiradda saaray. Sidaas darteed waa muhiim inaad iska xakamayso isticmaalka baraha bulshada. Waqti xaadirka baraha bulshadu nolosheena qayb weyn ayay ka yihiin. Inta badanna waa qasab inaynu inuun ka isticmaalno, laakiin waxaa qasab ah sidoo kale inaynu waqti xadidan maalinkii isticmaalno, isla markaana waqti ka xadidan oo ka soocan xilliyada ay hawli inoo taallo iyo xilliyada aynu hawl muhiima qaban lahayn, waqti ka xadidan oo ka go'an oo kooban inaynu u jarno oo aynu isticmaalno. 4. Waqti u kala samee howlaha. Si aad si fudud oo wanaagsan waqtigaaga ugu maamusho, Waxaa lagama maarmaana inaad howlaha kuu yaalla waqti u kala samayso, kalana soocdo. Dhanka kale, hawl kasta u samayso waqti go'an ama waxa loo yaqaano time blocking. Arrintani waxay kaa caawinaysaa inaan howluhu iska kaa dhexgelin oo aanay iskaga kaa qasmin. Sidoo kale, hawl kugu dheeraan, hawl kalena aanad waqti u yaayin. Marka ay howluhu iska kaa qasbaan, waxaa laga yaabaa howlo inay waqtigoo dhan kaa cunto oo ay maalinkiiba kaa laasato, halka hawl kaloo kuu muhiimahayd aad waqti u weydo. Laakiin marka aad waqti u kala samayso ee aad kala socdo ee hawl walba aad tiraahdo xilligaasaa qabanaya ilaa saacadda, taana saacadda ilaa saacadda, waxaa xaqiiqa ah in waqtigu uu noqonayo mid waasic ku ah, islamarkaana aad howlihii ku yaallay oo dhan ugu qaban karto mid kasta waqtigeedii ama on time. Sidaas daraaddeed waa qodob muhiima oo runtii ay tahay inaad ku dhaqanto si aad si wanaagsan ugu maarayso waqtigaaga. Shan, qodobka shanaad, samayso waqti nasasho. Marka aad hawl ku jirto, naftu kama maaranto inaad nasato oo aad waqti nasasho ah siiso nafta. Waxaa fiican sidaa darteed inaad hawsha aad qabanayso aad dhex geliso waqtiyo yaryar oo nasasho. Tusaale ahaan, markii aad hawl 30 mirir haysataba ama aad 30 mirir qabataba, 5 ilaa 10 daqiiqo oo nasasho ah waa inaad gasho ama aad samayso. Tani waxay ku siinaysaa tamar iyo mooraal aad hawsha waqti cayiman ugu dhammaystiri karto ama hawsha waqtigeedii ugu dhammaystiri karto. Sidoo kale, marka aad hawl weyn dhammayso, qadar nasasho ah nafta sii. Tani waxay ku siinaysaa deganaan iyo inaad noqoto qof xiiseynaya howlqabadka, islamarkaana waqtigiisa si firfircoon uga faa'iidaysanaya oo hawl kasta ku dhammaynaya waqtigeedii, waqti fiicanna isu helaya. Lix, qodobka lixaad ee ay tahay inaad samayso si aad u noqoto qof maareeya waqtigiisa si wanaagsan ayaa ah goor hore seexo, goor horena soo toos. Qodobkani waa ka ugu mudan ayaynu dhihi karnaa qodobadan aynu halkan ku soo sheegnay oo dhan, waayo hurdadu waa qayb ka mid ah nolosheenna, isla markaana nolosheennu ay u baahan tahay. 24-ka saac ee waqtiga aynu haysanana waqti ka mida inaynu seexannaa waa lagama maarmaan, maadaama hurdadu ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha necessary-ga ah ama asaasiyaadkee qofku uu u baahan yahay, sida cuntada iyo biyaha. Haddaba waxaa muhiim ah inaan hurdada waqti munaasiba seexanno, gaar ahaan habeenkii. Waa inaad habeenkii goor hore seexato si aad subaxii goor hore ugu toosi karto. Taas waxay kaa caawinaysaa markaad habeenkii goor hore seexato inaad subaxii goor hore soo toosi karto adigoo firfircoon, isla markaana waqtiga maalinimo ka faa'iidaysan karaya. Inta badan waad aragtay, qofku marka uu habeenkii goor hore seexdo, subaxii wuxuu soo kacayaa goor hore isagoo firfircoon, islamarkaana waqtigii subaxnimo howlo badan ayuu uga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad habeenkii goor dambe seexato inaad subaxiina goor dambe kacdo, dabadeedna maalinkaagii 24-kii saac oo dhan kale uu kaa qasmo, dabadeedna aad subaxii oo dhan caajis dareento, hurda maalinkii oo dhan ku hayso, hawl aad qaban kari weydo, hurdo aad u baahato, dabadeedna aanad hawlna qaban, waqtigiina uu kugu socdo, waxna aanad, maxaan dhahay, aanad xaqiijin ama aanad faa'iidin. Sidaas darteed goor hore habeenkii seexo, dabadeedna subaxii goor hore kac. Toddoba, qodobka toddobaad ayaa waxa uu yahay dib u qiimee maalintaada ama waqtigaaga. Marka ay maalintaadu dhammaato iyo xitaa markii uu isbuuc ama bil ama waqti kale oo aad ama aad go'aansatayba uu dhammaado, waa inaad dib u eegtaa sida aad waqtigaa u isticmaashay. Waa inaad eegtaa waqtigaasi wixii ugu badnaa ee aad ku bixisay, wixii aad uga faa'iidaysatay iyo wixii waqti kaa lumiyey ama wixii waqti aad adigu ku lumisay ee faa'iido iyo faa'iido darro labadaba wixii waqtigaasi uu ku baxay. Sidoo kale inaad qiimayso waxqabadkaagii waqtigaasi oo aad tiraahdo waxa iyo waxaasaan qabtay, waxa iyo waxaasina may hirgaleen. Qiimaynta waqtigu waxay kaa saacidaysaa inaad eegi karto wixii kuu saxmiyey, wixii kuu khaldamay, dabadeedna aad sixi karto haddii ay jiraan khaladaad u baahan in la saxo iyo waqtiyo kaaga lumay wax bilaa macna oo ay tahay inaad waqti uga faa'iidaysato, iyo haddii ay jiraan waqtiyo ay ahayd inaanad waxba qabanin oo aad nasato, waxaasoo dhan. Sidaa darteed Qodobkaasi waa qodob muhiima maareynta waqtiga, inaad dib u qiimayso waqtigaaga wixii uu kaaga baxay maalinkaasi, bishaasi, toddobaadkaasi, sanadkaasi iyo xilli kaleba. Sideed, qodobka sideedaad ee aynu kusoo gebagabeynayno ayaa waxa uu yahay baro sida loo yidhaahdo maya. Qodobkani muhiimad weyn ayuu leeyahay oo nolosheenna iyo waqtigeennaba u leeyahay. Marar badan waxaa waqtigeenna inaga lumiya asxaab iyo inta inagu xeeran, iyaga oo sheeko aynaan waqti u hayn ama waqti inaga luminaysa iyo waxyaabo waqtiga inaga ridaya ama inaga dilaya inala soo gala oo yidhaahda waxaas kaale nala qabo ama kaale halkaa inoo raac ama waxa aynu samayno ama wax adigu aan qorshahaaga kugu jirin, amaba haddii aad waqti xataa haysay waqtigaaga kaa dheeraynayo, waqti badan kaa cunaya. Haddaba waa inaad leedahay awood aad ku odhan karto maya, hadda jaanis ma hayo, ama mar kale ha inoo haato ama mar kale hawsha ha inoogu dhiga. Waxaa laga yaabaa iyadoo ay saaka hawli kuu taalle, haddii aad qof ku yimi kuhi hawsha kaale ila qaba aad iska raacdo, inay waqtigii kaa cunto, dabeedna halkaa waqtiga kaaga lumo, ama uu sheeko kula soo galo oo ka sheekaysataan, dabeedna waqti badan halkaa kaaga kharibmo. Sidaas darteed qodobka ah baro maya waa qodob kale oo runtii isaguna aasaasi u ah waqtiga, maareynta waqtiga iyo guud ahaan nolosheenaba. Guntii iyo gebagabadii, sideeddaa qodob ee aynu soo sheegnay waa sideed qodob oo runtii aad iyo aad ugu muhiim ah maareynta waqtiga. Qofku markasta uu sideeddaa qodob uu sameeyana ay hubaal tahay inuu waqtigiisa uga faa'iidaysanayo si saxa, islamarkaana si firfircoon oo waxqabad leh uga faa'iidaysanayo. Sideeddaa qodob haddii aad samayso, waxaa hubaala inuu waqtigaagu uu noqonayo waqti aad si wanaagsan uga faa'iidaysto. Sidaas darteed waa inaynu ku dadaalo. Aad iyo aad baad mahadsantay haddii aad muuqaalkan nala dhammaysatay. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusubtay. Haddii aad nala socotayna like iyo share noo saar.